Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel soo duudgeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay, xubintiisa aan inta badan kusoo qaadano markaas wixii taagan. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay xubintiisa caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii awoodda Ilaahay idmo, maxaa ugu dambeeyey xaaladii gobolada Jubbooyinka Villa Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo noqday, maxay arrintaasi ka hadalhayaan? Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo xilliga halkaani dhibaatada ka taagneed ama wiilasha Soomaaliyeed laysku laayay la ahaa bahwadaag, shirna kula jiray taliyaha ciidamada xoogga ee dalka Ethiopia, Burhano. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dabcan mucaaradka, hogaamiyaha ruuxiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isaguna hadalla ad adag arrintan uga hadlay baan idiin soo bandhigi doonaa haddii awoodda Ilaahay idmo. Barnaamijka waxaa ila falanqayn doonaa, haddii awoodda Ilaahay idmo, falanqeeye xagga arrimaha Soomaaliya iyo weliba Geeska Afrika aad ugu xeel dheer, waxyaaba badan xuraansada afdugaaleeye. Dabcan Jibriil, soo dhow.
Waa dhowahay, Duraan.
Jibriilow, waxaan ka bilaabaynaa Puntland. Puntland buuraha Galgala mashruuc bay ku noqotay. Soomaaliya waa mashruuc. Arrinta Puntland ee buuraha Galgala ma mashruuc ba iyo bowdi qaawin baa mise waxbaa ka jira? Seese xaaladaasu tahay?
Duraan, may, waa dhab runtii, waana shaqo la qabanayo. Ogow, Puntland runtii la dagaalanka argixisada taariikh bay ku leedahay tan iyo xataa Waqooyi Bari iyo SDF. Haatanna dee 600 oo argagixisaa meelay duhurkii soo weerartay oo jebisay oo tilaabo ka qaaday ayadaa jirtay. Sidoo kale 33 in ka badan bay ku toogatay Gaalkacyo keliya oo argagixisada ah. Boosaaso rag qayb baa lagu toogtay, Garowe waa lagu toogtay. Marka la dagaalanka argagixisada Puntland runtii meel fiican oo adag bay ka taagantay. Hadda nimankan Daacish baa soo xoogeystay buuraha bari oo fog bay kusoo xoogeysteen, waa isku soo urursheen, ilaa waxay gaarayaan meel fiican oo mudan in lala dagaalamo. Ganacsataday isku dayayaan inay baadaan, dadkay damcaan inay khasbaan. Marka ma ahan wax iska boodi qaawise, waa dagaal dhammaystiran oo dhab ah. Haddana ciidanku waa ka degay laamiga, dhankii bari iyo buuruhu u jihaystay. Sahan baa hadda u socda iyo wardoon, galkuna waa bilaabanayaa, wuxuuna kala leeyahay dhowr weji. Marka Madaxweyne Denin ilaa hadda wuxuu fadhiyaa Carmo oo howlgalkaas uu ka abaabulayaa dadkii deegaanka iyo isku dubridka iyo hawsha dhan halkaa ka wada.
Way maadaama Madaxweyne Deni uu halkaas u saldhigtay ilaa iyo Boosaasana uu saldhigan doono, goobaha howlgalka uu ka socdo uu usii dhowaaday, qaabkee bay uga go'an tahay Madaxweyne Deni inuu soo afjaro arrintan ayada ah inta laga ogyahay?
Wallahi runtii wuxuu siiyey waqti fiican buu siiyey, dhaqaale fiican buu geliyey. Hadda Garowe waa ka maqan yahay, dhammaan waxa Garowe ka socda oo hadda dowladnimada oo dhan madaxweyne ku-xigeenkii baa wada. Isagu hawshaas keliya u go'doomay oo cidlo u fadhiistay, taageero beesha caalamkaabuu u raadsaday, gudihii Puntland iyo shacabkiibuu aad u kiciyey oo qabiilooyinkiibuu abaabulay, miisaaniyaddii Puntland buu inta badan halkaa ku jiheeyey. Ciidan fiican oo ilaa 5000 oo askari hadda ah inta rasmiga ah buu isku keenay oo isku dubariday, qalab, isbitaallo, xarumo ciidan, wax walba. Marka runtii waa ka go'an tahay markaa fiirisay si dhaba ah, Madaxweyne Deni way ka go'an tahay inuu la dagaalamo nimankan.
Waay, Jubbaland masiibaa ka dhacday maalin dhaweyd. Ciidamo Soomaaliyeed oo garabka calaamadii Soomaaliya iyo Jubbaland uga dhegan tahay baa siyaasad xumo labada maamulba ay sababtay la iska horgeeyey. Halkaasi dhiig iyo dhimasho badan baa ka dhacday. Maxaa laga baran karaa baad isleedahay wax halkaas ka dhacay?
Duraan, waxaa laga baran karaa dhowr arrimood weeye. Horta midda koowaad, ciidankan Soomaaliyeed ee isku jabay maaha wax lagu farxo. Midda labaadna, ciidan Soomaaliyeed mar kale inuu xuduudda ka gudbo iyaduna waa ilhaamo kale oo waa qof walba oo Soomaaliya taabanaysa, iyaduna wax lagu farxa maaha. Laakiin Raaskambooni wixii ka dhacay dhinac bay dani uga jirtay, oo maxay ahayd? In mar dambe nin Villa Soomaaliya fadhiya uu isku dayo dowlad goboleed inuu tilaabo ka qaado, xoog la aado. Waa midda labaadee, in aan Soomaaliya xoog lagu kala adkaan karin bay iyadana sii xaqiijisay, oo waayo aragnimadii horey kusii dartay, tanna kusii darsootay. Waxay kaloo muujisay Jubbaland inay tahay nidaam dhisan oo adag oo difaacan kara sharciyadiisa iyo xuduudihiisa. Marka dhinacyo badan markaa ka fiirisid oo dowladnimada Soomaaliya aad fiirisid, dastuurka federaalka bay arrintaani badbaadisay, dastuurka dowlad goboleedeed ay badbaadisay, waxayna niyad jabisay hogaamiye isku diyaarinaya dictator inuu noqdo. Dhinacaas faa'iiday ka tahay, dhinaca kalena khasaaray ka tahay oo ciidan Soomaaliyeed baa isku jabay, ciidan Soomaaliyeed baa Kenya u galay oo 1000 askari gaaraya oo qaxooti ahaan loo soo daabulaya haddeer sidii maatadii.
Waay, aan marka hore bal fiiriyo taliyaha qaybta ama taliyaha saldhigga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobollada Jubbooyinka ayaa wuxuu tegay magaalada Raas Kamboni. Dhalinyaro Soomaaliyeed Ayuu la hadlay, wuxuuna sheegay guryahoodii in lagu celin doono si nabadgelya, inkastoo hadalka uu ku daray: "Anigu permission uma qabo inaan idiin imaado, laakiin maadaama aan Kismaayo joogo, idiin dhowahay, waa ka fursan waa inaan idiin imaado." Ninkani waa taliyaha saldhigga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolada Jubbaland.
Baana ka hadlaynin maxaa saxa, maxaa khaldan baana ka hadlaynin. Muhiimaddu waxay tahay oon isu soo xilqaamay, anigoo weliba aanan ogolaansho buuxa haysanin, inaan anoo Kismaayo joogo aad halkan idinkana aad bacaad jiftaan oo waxaa weeye aad ku dhibaatootaan oo biyo ku weydaan oo nolol aad ku weydaan. Intaa keliya aan u imaaday, waana tegaysaan biidnillahi alkariim. Siyaasad.
Waayo Jibriilow, waa taliyaha saldhigga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhallinyaradii maalin dhaweyt Raas Kamboni buu u tegey, qaybo ka midana waaba la diraba oo waxaa loo diray magaalada Muqdisho. Wixii dhaawac ahaana dabcan waa la hayaa. Dabcan saan filahayo, wiil dhallinyaraha Soomaaliyeed oo la arkaahi weji ma lahan in la dilo ama loomana geysan arrimaha sida ilaa iyo hadda la ogyahay. Marka dabcan Jibriilow, wixii halkaasi ka dhacay marka aad fiirisid, khasaaraha maxaa laga ogyahay?
Duran, khasaaraha meeshaas ka dhacay runtii horta ciidanka meesha la iskugu geeyey waxay ahaayeen ilaa 1300, 200 oo Jubbaland ka goostay iyo ilaa 1100 daabulid lagu geeyey. Ilaa 1003, 1040 meelahaas waxay u gashay Kenya, 300na waxay soo gashay gacanta Jubbaland, oo waxay iskugu jiraan 300da dhimasho iyo dhaawac iyo dad nolosha lagu qabtay. 80 ayagoo noolba hadda la ceshay, 50 kale waa la wadaa, inta kalena waxaa la filayaa inay yihiin dhimasho iyo dhaawac. Si fiican looma tiri koobin, laakiin xogtii ugu dambeysay saasay sheegaysaa. Marka khasaaro xun baa runtii meesha ka dhacay oo Soomaaliyeed. Ciidan 1500 ku dhow baa meesha fursadda ka baxay oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah. Dhanka kale Jubbaland laftigeeda khasaaraa gaaray. Marka waa dareemi kartaa gud, wax fudud maahayn khasaaraha meesha ka dhacay.
Kana uu dhabka yahay marka la fiiriyo dhanka dabcan Ethiopia, madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid wuxuu shir kula jiray xilliga dagaalku dhacayo taliyaha ciidanka dalka Ethiopia Burhano. Arrintaas maxaa laga hayaa? Ma gacan dagaalka inuu ka siiyo buu shirkaasi kula jiray? See wax u jiraan? Xagee arrintaas maxaa laga ogyahay?
Duran, Jubbaland way fogaatay, fiila Soomaaliyana si fiican bay u kala fogaadeen. Maamul goboleedyada koonfurta iyo bartamaha ee afarta ah, maamulka ugu hilan mar walba wuxuu ahaan jiray Jubbaland oo Villa Soomaaliya ka gacan bannaan oo aysan saameyn badan ku yeelan. Jubbaland doorkeedaasi sii xagsatay. Hadda tegidda uu tegey madaxweyne ku-xigeenku, dagaalkii Raskamboni way ka horreysay. Kismaayaa laga qaaday oo diyaarad loogu soo diray, Dhobley baa lasii marsiiyey, kabacdina wuxuu usii gudbay Ethiopia. Ethiopia tegiddeedaas heshiis military bay la gashay Jubbaland oo iyadu ay la saxiixatay. 4000 oo askari bay Geda kusoo geliyeen heshiiskaas. Sidoo kale Kismaayo ciidan bay usoo wadaan, saan xogta ku haya haddaan isbedelin, oo ay keeni doonaan. Waxay kaloo u keeneen ilaa afar diyaaradood oo hub ah, oo rasaas iyo hub ah. Hubkaas waxaa ku jiray ilaa 30 baasuuko oo kuwa wax dulooliye ah oo dagaalka Raaskambooni looga qayb galo, dagaalka wax ka bedelay iyo rasaastoodii. Marka Ethiopia si dhammaystiran bay u taageertay Jubbaland. Jubbaland haddii inay fogaato oo halkaa gasho way ku khasbanayd, sababtoo hadda weerar baa lagu soo qaaday, dowladda Soomaaliyeed baana weerar ku soo qaaday. Meel allaale meeshay garab ka helaysa inay gashana waa ku khasbantay. Sideedaba haddii xaaladdu adkaato laysgalo, in wax la xeeriyaa meesha ma oolayso. Waxay noqonaysaa nin walba wuxuu isku difaaci karo inuu sameeyo. Ceeb badan baana dhacaysa, cadow baa loo kala gelayaa, qarannimada wax khatar ku ah baa la samaynayaa, dib u dhac baa imaanaya, sababtaa guryaha dumaya, adduun baa baaba'aya. Waxaasoo dhan waa khasaaraha dhacayay kamid yihiin. Laakiin yaa iskale weeye meesha? Waxaa iskale eedda Villa Soomaaliya, iyadaa halkaa wax gaarsiisay in maanta Addis Ababa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland uu ka dego oo uu garab weydiisto. Waxaa keenay de Villa Soomaaliya oo xaruntii Soomaaliya siyaasadeedii ahayd.
Ay way dhanka kale marka la fiiriyo, dabcan Jubbaland ilaa iyo hadda waxay leedahay annagu wada hadal baan rabnaa. Dabcan waa markii madaxweyne Axmed Maxamed Islaan uu ogaaday dee inuu kursiga dib uu isagu isugu sharaxay, kadibna ciidankii Raas Kamboni uu xoogaa ka tugtugroonaaday. Wadahadalkaasi ma laga yaabaa in ay dowladda federaalka u dhaga nuglaato?
Duran, horta Xasan ninka la yidhaahdo ilaa uu derbiga si fiican madaxa ugu soo dhigto, horta sida lagu yaqaano nin gadaal u dega ma ah. Laakiin hadduuba arrintaas samaynaya, waxaan filayaa wuxuu samayn lahaa intaan dagaalka Raas Kamboni dhicin. Maantay wax allaale wuxuu sameeyey ma ahan wuxuu dad ugu tanaasulay ama gadaal ugu degay, ee waa wax lagu khasbay, sababta Axmed Madoobe waa isdoortay, waa isku caana shubaya.
Jubbalandna waa ka difaacday oo Raas Kambooni waa ka soo difaacday, bannaanka hore usoo tuuray. Xasan wuu kaga adkaaday loolankii siyaasadda iyo militariga intaba. Xasan maxaa hor yaalla wey marka hadda? Xasan waxaa hor yaalla inuu fashilkaa kusii socdo oo sanadka haray iyo barka uu kusii dhammaysto dee loolankaa foosha xun aan macnaha lahayn uusan ku guulaysanayn, iyo inuu oday noqdo oo iswaansado oo aqbalo in laga adkaaday, wuxuu watayna aysan soconayn, si guudna uu hakiyo dhammaan wixii uu ku fakerayey, dastuur la bedelo, doorasho la samaysto, muddo kororsi, waxaasoo dhan inuu ka guuro oo usoo tanaasulo ummadda Soomaaliyeed oo isqabto, taariikhda inta harteen uu sameeyo.
Waay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirka Turkiga markuu kasoo noqday, sideedda uu kusoo noqday magaalada Muqdisho yimid. Dabcan waxaa la sheegayaa xalay shir albaabadu ay xiran yihiin in qaar ka mida dadka aadka ugu dhow dhow uu la galay oo arrinta Jubbooyinka ku saabsan. Maxaa laga ogyahay arrintaasi intaad xuraansatay?
Duran wuxuu la kulmay ninkan taliyaha ciidamada lugta ah Khaalid oo barnaamijkan dee gacanta ku hayay Raas Kamboni, oo asagu hawshaan dhanba qaabilsanaa, Sambalooshe iyo Xamsi. Aad buu u canaantay inuu fashilmeen oo ay ku fashilmeen bay si fiican isugu waraysteen. Ayaga wuxuu ku canaantay inay khaladaad badan galeen, dhaqaale xoog leh inay ku lunsadeen hawshaan, oo 2.5 milyan baa la xaqiijiyey inay ku baxday hawshaan. Marka sidaan xogaha ku helayno, waxaa la leeyahay Xasan tallaabooyin buu qaadayaa oo taliyaha ciidamada lugta ninkaa in la xiro, xilkana laga qaado. Sambalooshe u malayn maha inuu xiri doono, Xamsena u malayn maha inuu dhihi doono meesha banne, laakiin saraakiisha ciidamada oo ninka Khaalida ugu weyn yahay in tallaabooyin laga qaadi doono oo dadka uu ku jeedin doono oo uu ka dhigi doono wixii meesha ka dhacay mas-uuliyaddooda ayaga inay leeyihiin bay u badantay.
Taliyihii xoogga Odawaa oo nin dhallinyaraha rajo badan laga qabay, isagoo kuma jira miyaa circle-ka eedaynta iyo maadaama taliyihii xoogga uu yahay?
Maya, saan xogta ku helaya Odawaa qayb kama ahayn hawshaanna, waa ka horreysay. Hadda markuu yimidna taluu ku darsaday, taladiisina looma hakan. Hawshan waxaa watay hawl socotay ahayd, Xamsa loo xilsaaray. Xasan baa hawsha iska lahaa, laakiin Xamsa loo xilsaaray. Xamsana waxa hawsha howlfuliye uu ahaa taliyaha ciidamada lugta. Xataa Sanbaloolshe saan maqlay oo dadka qaarkiis uu ku yidhi waa uga digay buu yidhi, war waxaan ku guulaysan mahayna aan joojino, laakiin waa laygu dhaga adeegay buu yidhi. Marka hawshan waxaa moodaa Xasan, Xamse iyo taliyaha ciidamada lugta, saddexdaa nin inay hawsha lahaayeen iyo fashilka.
Ciidamadii dhanka Kenya u gudbay ilaa hadda maxaa laga ogyahay qaabka loo soo celinayay intaad ka warqabtay ama xuraansatay oo ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo halkaasi u gudbay dhanka Kenya maxaa laga ogyahay?
Duran, Kenyaatu waxay sheegeen inay waa soo dhoweeyeen, hubkiina waa ka qaadeen. Ogow halka hub Soomaaliyeed xoog badan baa 600 oo nin baa marka koowaad gashay oo 600 oo qori sidata ugu yaraan oo dhaqaalaheedii wadata. Halkii qori waa $1000 aysan ku jirin wixii kale. Marka nimankaas waa soo dhoweeyeen, si fiican bay yeeleen, waa urursheen, haddana ilaa 1000 bay gaarayaan. Kabacdina waxaan xogta ku haynaa inay diyaarada kusoo daabuli doonaan oo Xamar kasoo dejin doonaan. Marka hawshaas Kenya runtii si fiican bay iyadu yeeshay, waana ka faa'iidaysatay siyaasiyan oo dee qola dowladda iyadu mar walba de moogtahay waxay ka qaadanaysaa fursad hadday hesho ay Soomaaliya ku bahdisho. Kenya iyo Itoobiyaba waa ku bahdilayaan, sababtoo ah waa aragtay warbaahintoodii waxay soo qorayeen ciidankii SNA, Somali National Army, oo Kenya isku soo dhiibay ayagoo qaxootiya, kabacdina dalkoodii dib loogu celin doono. Macnaha halkaa waxay muujinaysaa Soomaaliya weli inaysan xataa hollin karin ciidan Kenyana inay ka hor yimaadaan. Ciidanka maanta qaxootinimada loo qaabilayo miyaa ka hor imaan kara ciidanka qaranka ee Kenya KDF?
Inkastoo dee dowladda federaalka isla xisaabtanka uu aad u adag yahay, haddana hubkii gacantu ka baxay baa tiri. Haddii askariga Soomaaliyeed hubkiisa ciidanka Kenya uu u dhiibay oo la og yahay uu xisaaban yahay, soo lagulama xisaabtami kara Kenya ciidankii wax alla wixii hub ahaa u dhiibay, ile ciidankii baa nooloo joogee, inay hubkaasi dib u soo celisay ciidanka intaba?
Duran, waa haddii isla xisaabtan jiro, waa haddii ku dhicid ay jirto, waa haddii uu dee xisaabtan saxa jiro in Kenya laftigeeda laga codsado wixii ay kala wareegeen ciidankaas oo ay la soo gudbeen inay kusoo wareejiyaan. Laakiin saan filayo, nin qaxootinimo kuu qaabilay oo dadkii kuu badbaadiyey inaan wax kale lagu dari karin baan u malaynaya. Xadgudubna way tahay dee xuduuddoodii bay kusoo xadgudbeen. Marka Soomaaliya dowladeeda Kenya inay hubkaa kala hadasho waxaaba ka horreysa khaladaadka dhacay iyo xadgudubka xuduudda Kenya iyo dembiyada la galay iyo arrimo badan bay Kenya ku haysataa dowladda Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya. Marka u malaynaya doodaas inay furmi doonto. Dowladdan waa laga helay fursadda, waana ku fashilantay runtii.
Kamid ah.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo arrintan aad uga hadla mar walba, dabcan waa siyaasiga keliya ee inta badan actiifka ah oo mar walba taagan oo arrimaha Soomaaliya ee taagani mar walba ka hadla. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xukuumadda iyo Villa Soomaaliya iyo golihii baarlamaanka intaba isku sidii u eedeeyey, siyaaba hadallo aad u adagoo kululna uu kula hadlay. Balaan daawana hogaamiye Cabdiraxmaan.
Khaasatan dadka ahluxalliga walcaqdiga ah ee waxgaradka ah ee bulshada ka mid ah waa inay istaagaan. Qaranka maanta maalin uu ka il daran yahay ma jirto. Way dhammaatay maalintii dib la isku dhigaayey, way dhammaatay maalintii aad islaheedeen cid kalaa inii maqan. Cid inii maqan iyo ceel inii qodan ma jiro. Waa inaa waajibkiina qaran aa gudataan. Marxaladda dalka uu marayane oo halista ahna waa in aad u istaagtaan. Maalin kasta dadka Soomaaliyeed rajay qabeen oo waxay rajo ka qabeen inay dowladnimadooda soo noqonayso. Markay dadka madaxda ay ku cayaaraan sidaasay u taallaa. Waxaa kaloo mas'uuliyadda madaxweynaha la wadaaga, keligiis maaha, madaxda labada gole, guddoomiyaasha labada gole ee wax walba u oggolaaday madaxweynaha inuu ku takrifalo, wax walba ka yeelay inuu yeelo, kuwa asaga siyaasadda shirkada kula ah ama shirkada ama shuraakada kula ah ee wax kasta ka yeelay. Unsur akhaaka dhaaliman oo madluuman, nabiga alayh salatu salaam. Intii aa qaba laheedeen gacantiisa oo aad dhihi laheedeen madaxweyne jooji, istaag, yaad sii dayseen. Waxba tari mayso inaad meelaha hoose asaga ku xamataan. Waxba tari mayso inaad dadka u sheegtaan wuxuu qabo inaadan la qabin. Bannaanka soo istaaga, runta sheega, dadka Soomaaliyeed u caddeeya. Haddaad la qabtaanna ku taageera, haddaadan la qabininna beri ka noqda. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed oo waxgaradka ah iyo inta dalka u damqanaysaba inay maanta u istaagaan dalkooda say u badbaadi lahaayeen.
Waay, waa maqlaysaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dabcan hogaamiyayaasha mucaaradka oo aadka u hadallada kulul buu ka mid yahay oo mar walba ka hadla. Sidee u aragtaa ereyadaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur kasoo yeeray?
Duraan waajib qaran buu gutay, mas-uuliyaddiisana runtii waa iska riday. Taariikhdaana xusi doonta Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxa uu ka hadlayna waa dhab. Dalku meel xun buu marayaa. Sideeda Soomaaliya dowladnimo uma dhisnay, laakiin dowladnimo dhiskeed bay ku jirtay 20kii sano ugu dambeeyey, saakaysa ugu ildaranta. Sideeda 15kii sano ugu dambeeyey oo la rabay Soomaaliya inay hore u dhaqaaqdo, 10 sano ka mid a Xasan Sheekh baa telinayo. Hadda 2 sano, hal sano iyo bar uga sii harsan. 10kaas sano waa dibidhicii dalka ugu weynaa meeshuu gaaray. Farmaajo khaladaad buu lahaa, laakiin dibidhaca Xasan Sheekh oo kale ma ahayn. Haddana Xasan de wuxuuba koobiyeeyeyba Farmaajo. Marka isku soo celceli, 8 sano iyo bar ama 8 sanoba baa Xasan Sheekh talinaya. 8daas sano Soomaaliya waa intay ruqaansan lahayd, kaban lahayd oo dowladnimadeedu meel fiican gaari lahayd. Waana taas niyad jabka keenta. Xasan waa faashil hadda, gudahana jabkaana kaga dhacay ugu dambeeyey Raas Kambooni, dibaddana wuxuu kusoo fashilmay Ankara oo Abiye wuxuu soo hor fadhiistay isagoo si cad uga laaban. Waxay isku qarcinayaan oo dadka u sheegayaan ay tahay wuxuu ballan qaaday inaan la qorin, laakiin wuu ballan qaaday inuu ka laabanayo MOU-gii. Taasina maaha wax cad iyo wax masrax warqad wax war dowladeed ma aha. Marka siyaasaddii dibaddana waa ku fashilmay, siyaasaddii gudahana waa ku fashilmay, dalkuna meel xun buu maraya. Welina wuxuu kusii aanda adag yahay wixii uu rabay, si inuu doorasho samaysto, inuu waqti muddo kororsi sameeyo, guddi doorasho inuu samaysto, dastuurkii uu ku falaaday maanta. Marka sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, qofkii aan istaagin oo siyaasi oo macno leh oo xeersada ama dhaqaale yar ama kursi uu rajaynayo ama qabyaalad, taariikhdaa qori doonto. Cabdiraxmaan marka wax saxuu ka hadlay oo waajibkiisna waa.
Qorshaha, adoo raalli, qorshaha labaad, fayska labaad oo dowladda hadda abaabul bay ku jirtaa baa waxbay diyaarinaysaa, maxaa laga ogyahay?
Duran, waxyaabaha suuqa ku jira oo aan la xaqiijin karin 100% waxaa kow ka ah inay markaan heshiisku inuu Xasan soo jeediyey in laga howlgalo gobolka Gedo. Jubbooyinka waa lagu fashilmay in marka Gedo la galo oo beesha weliba reer Gadoodka ah la abaabulo oo la kiciyo siyaasiyiintooda, maleeshiyaadkooda, halkaas howlgal laga bilaabo Axmed Madoobe lagu sideynayo. Waxa weliba xoguhu sii sheegayaan in uu ay rabaan macnaha fowdayn ahaan in madaxweyne lagu doorto Gedo meel ka mid ah oo Axmed Madoobe lagu horgeeyo. Markii hore qorshahoodu wuxuu ahaa, saan xogta ku helay, Raaskamboni ciidankii la geeyey inay ammaanka magaalada sugaan, kabacdi madaxweyne Raaskamboni lagu doorto, madaxweynahaasi ciidankaas isticmaalo, support budgetkiina ay u jeediyaan, u jiheeyaan oo ay siiyaan, beesha caalamka ay ka dhaadhiciyaan ama ku cadaadiyaan inay aqoonsato, Saa ay ku dhaqaaqdo Dhobley ilaa Afmadow uu qabsado, marka dambena Kismaayo aado madaxweynahaas, ayaguna bumbunshaan oo shirki madashaya ay keenaan. Saasaa qorshahoodu ah. Hadda saan xogta ku helayno, waxa oo 100% aan la xaqiijin karin, qorshihii waxaa loo jiheeyey Gedo in halkaa hawshaa laga fuliyo, abaabul cusub laga bilaabo, dhaqaale lagu jiheeyo. Halkan hadda 2.5 milyan baa ku baxday, in 2.5 milyan kale lagu bixiyo Gedo. Saasaa hadda xoguhu sheegaya.
Waay, su-aasha ugu dambaysa, waad ujeedaa xaaladda meesha maraysa. Cabdiraxmaan Shakuur arrinta ku hadlaya waad arkaysaa. Jubbaland iyo dowladda federaalka waa isqaniineen, dagaal baana u dhexeeya, ragxaniya u dhexeeya. Puntland waxaad moodaa, anoo kula kaftamay mar hore isreebka inay ka hartay, iyadoo maqan baa cunaqabataynta hubka la qaada, iyadoo maqan baa deyntii la qaada, iyadoo maqan baa dastuurka wax laga bedela, iyadoo maqan baa mana joojinayo. Yaa marka Xasan Sheikh iyo dowladda hadda joogtaa ay la challenge garayn karo, ka hortegi karaa isleeda, maadaama guddoonkii baarlamaanka iyo sida Cabdiraxmaan Shakuur sheegay iyo madaxweynuhu isku meel ay u socdaan?
Duran, midda horta Puntland baan kugu hormaraya. Sideedaba markii siyaasadda la rogrogay, waxaa soo baxday markii koowaad in ninkan howlihiisa aan qayb laga noqon oo shirarkiisa madasha iyo aan midna la noqon oo aan wax lagu qabsan, sababtoo ah haddii shirka la tago, doodaha qaar lala galo, qayb la yidhaahdo iyadoo Puntland ka maqan tahay baa la qabtay, qaybna la yidhaahdo Puntland oo fadhida laakiin laguma raacsanayn, waxay noqonaysaa in wax lagu leeyahay hawshan. Beesha caalamka iyo Soomaalidu waxay u arkayaan Puntland waxaan inay qayb ka ahayd. Waxa ugu weyn oo Xasan bannaanka looga mari karo oo waxyaabuhu wato lagu hor istaagi karo, kow waxaa ka ahayd inay Puntland bannaanka ka istaagto oo si dhammaystiran aysan qayb uga noqon. Waana midda maanta wax tartay. Puntlandna waxbay tartay, Soomaalidana waxbay tartay, beesha caalamkuna waxay u noqotay meel ay qabsato. Axmed Madoobe waxyaabaha dilay hadda waxaa ka mid a oo beesha caalamku ilaa hadda ay usan u aqoonsanayn, Xasan Sheekh dhammaan qodobadii dhan waa kula socotay, shirarkii oo dhan waa kula socotay, wax walbaa la ansixisay. Saacaddii ugu dambeysay markay timid, adiga mandatekaagii baad ka baxday. Doodda hortaallay ka mid tahay. Puntland laakiin bannaankay ka istaagtay. Marka mid kalena Puntland waa ku dadaashay oo waagi hore aysan ku dadaali jirin madaxweynayaashii hore, oo ahayd iyagoo wax xeerinaya. Waxay tahay in Soomaaliya warka hore waxay ahayd Somaliland iyo Puntland iyo South Central, saasaa siyaasadda iyo mashaariicda loo kala goosan jiray. Puntland iyadaa ka tanaasushay oo aqbashay dowlad goboleedyada nidaamka ah, iyadoo federaalku rabo inuu shaqeeyo oo dowladnimada inay soo kabataa. Madaxweyne Deni markuu arkay xaalku meeshuu maraya, Xasanna siduu u shaqaysanayo arkay, waxaa laysla qaatay in dib looga baxo oo dalka lagu cesho oo laga shaqeeyo inuu ku noqdo South Central, Somaliland iyo Puntland. Haddana way muuqataa middaas oo Somaliland waa ujeedaa doorashadeedii 9 safiir baa tegey, waana u hambalyeeyeen, waana bogaadiyeen. Weliba safiirka Maraykanku wuxuu yidhi waxaad adduunka ku leedihiin saaxiibo tiro badan. Wuxuu kaloo yidhi doorashadii Somaliland ka dhacday keliya Somaliland uma ahayn fursad ee waxay fursad iyo qayb ka qaadanaysaa xasiloonida gobolka. Waa dareemaysaa sidoo hadalladaas diblomaasiyadeed. Puntland saasoo kale hadda loola dhaqmaya dagaalkan hadda argagixisada. Xasan oo diidan oo leh ha la hoos keeno, annagu aan maamulno, baa lagu yidhi maya, Puntland waa wax gaara, si gaaraan ula dhaqmaynaa, si gaaraan u taageeraynaa, howlgalkaan ugala qayb galaynaa. Marka qaabkaasi wuxuu keenay inaysan Puntland ku milmin dowlad goboleedyadan aan awoodda badan lahayn oo aan dhismin oo dowladnimadooda Xamar taallo oo Villa Soomaaliya laga xukumo. Taasaa keentay marka Puntland ay iska ururiso hawshaan oo bannaanka istaagto. Waa runtii waxtar bay noqotay, siyaasaddaa waa shaqaysa.
Waay, shacabka Soomaaliyeed waxay leeyihiin Axmed iyo Deni labadooduba midna justification ma lahan, sababtoo Axmedna wuxuu ahaa ninkii lahaa ninkii ugu mudnaa Soomaaliya noo yimid oon dooranay, Denina wuxuu ahaa raggii abaabulahayay oo ka dambeeyey guusha Xasan. Maxaa lagu faseyn karaa marka? Ma danay lahaayeen bay ka waayeen, mise wax laisku ogaaba aan la fulin?
Waaya Duran, horta waa kala labo taas. Xasan horta Deni ma soo sharaxin, Axmed Madoobe waa soo sharax oo qayb buu ka ahaa 50kii xildhibaan oo Jubbaland ka yimid, weliba isagoo Deni heshiis kula galay oo 25 isaga u leexiyey, ra'iisul wasaaruhuna ka qaatay asaga. Marka eeddaas horta halkaas waa mid. Laakiin madaxweyne Deni iyo Puntland ayadaa wax raadinaysay. Madaxweyne Deni wuxuu ahaa wareegii koowaad ninkii doorashada hogaaminayay, markii dambena waa lagu biyo keenay, waa laga helay doorashaduna, de waa madow iyo caddaan. Markii ugu dambeysayna Xasan iyo Farmaajo isku soo haray. Hadda asagu Farmaajo bay loolamayeen, inuu Farmaajo codka siiye marka marna lagama filayn wixii asagu awooday. Xasan wuu ku khasbanaa marka, doorasho kale ma lahayn. Xasan saasuu ku soo baxay. Xasan maxaa laga filayay? Xasan wuxuu ahaa nin weyno odaya, mar hore soo teliyey, sida hadda yahay aan ahayn. Xasankii hore iyo Xasankan waa kala labo. Dadku waxay islahaayeen 4 sanana mucaarad buu ahaa, 4 sanana waa soo teliyey, oday waaye araga oo meel fiican wax dhigaya, hadalladiisii iyo qaabkiisii iyo wixii socday markii jawgi jiray marka la fiiriyo. Laakiin dhinaca kale u istaagay. Marka Xasan Sideeda Axmedna ha noqoto, Xadanin ha noqotee, cidna laguma eedeyn karo. Xasan asagaa laisku eedeyn karaa, xataa siyaasiyiinta la shaqaynaya laguma eedeyn karo, sababta Xasan cidna tala ma siin, ra'iisul wasaarihiisa ma dhegeysan, guddoomiyaha baarlamaanka ma dhegeysan, kulli dowladnimadiina jeeb ku gashtay, cidnana uma joojin. Waxa khaldan uu samaynayo waa ku keligiis.
Right. Jibriil Qoobey, aad baad umaadsantaa barnaamij qurux badan nagala qayb qaadatay. Waxaan u mahad celinayaa idinka hortiina fadhiya, weliba aad daawanaysa Jibriil Qoobey oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda, arrimahaasna aad u xuuraama, xogo badan laga heli karo. Jibriil, mar labaad iyo saddexaad aad baad mahadsantahay sidaad nooga aqbashayna
barnaamijka.
Aniga iyo Jibriil oo wada jira intaan barnaamijka mid lamida kulmi doon, waxaan leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe. Waa xaggeena sidaas iyo nabad